Iiraan oo war weyn uu ka soo baxay wargeysyada Maraykanka oo siyaabo kala duwan uga hadlay Trump iyo Netanyahu, cabsi weyn ayaa soo food saartay markan. Maxay tahay cabsida? Intaas in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Aynu ku bilownay sida laga soo xigtay wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu daawacay militariga Iiraan iyo saraakiisha sare ee dowladda. Waxa ay sheegeen in ay kulamo gaar ah ay yeelan doonaan, kaas ay kaga jawaabayaan Iiraan haddii ay weeraro dhinaca cirka ah ay kala kulanto Israa'iil. Ilaha wargeyska la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Iiraan ay isku diyaarinayso si degdeg ah in ay ugu jawaabto nuuc kasta oo weerar oo kaga imaan kara dhinaca Israa'iil, waxayna Iiraan ay samaysatay gantaallo cusub oo dunida ka yaabiyey. Toddobaadyo ka hor waxaan sii daynay amba aan baahinay in barnaamijkeeda Lugner Madaxweyne Trump uu isku dayayo in uu hakad geliyo. Hase yeeshee Iiraan way diiday, waxayna xulafo siyaasadeed oo dhow ay la yeelatay dowladda Ruushka, taasi oo Maraykanka si weyn kaga soo horjeeda siyaasadihiisa dhinaca arrimaha dibadda, gaar ahaan midda diblomaasiyadeed. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ayaa cirku isku sii shareeraysa tan iyo toddobaadkan. Iiraan ayaa heshay xog sheegaysa in Israa'iil ay qorsheynayso in weerar dhinaca cirka ay u adeegsan doonto, maadaama xaaladda Bariga Dhexe hadda ay tahay mid aad u qasan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Iiraan Benjamin Netanyahu ayaa kal hore si cad oo aan ka gambasho lahayn Iiraan ugu sheegay inuu bartilmaameysan doono goobaha lagu keediyo hubka lugneerka ah. Hase yeeshee Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa warkaas kal hore wuxa uu ku tilmaamay mid lagu qoslo haddii Israa'iil ay isku daydana inay weeraro dhinaca cirka ay ku soo qaada Iiraan, ay Iiraan ay ka bixi doonto jawaab ku socota Maraykanka iyo Iiraan. Waxa Maraykanka iyo Israa'iil aan iraade. Iiraanna waxa ay sheegtay inay haysato hub iskaga kala gooshi kara Talaabiib iyo sidoo kale Washington. Warkaas markii Iiraan uu ka soo baxana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay dagaal kasta oo Israa'iil ay qaadayso inuusan wax luga uusan ku lahayn. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay haddii xitaa Maraykanka uusan ogeynin in dagaalka uu ku lug leeyahay, in mar kastaba Maraykan uu qeyb ka yahay dagaal walba ee Israa'iil ay qaado. Arrinta ayaa hadda u muuqata mid faraha ka sii baxday kadib markii wargeyska gudaha waddanka Maraykanka laga leeyahay ee lagu magacaabo Washington Post iyo sidoo kale New York Times ay si wadajira ay u qoreen in Iiraan ay daneynayso in si degdeg ah ay isku diyaariso dagaal kasta oo kaga yimaada dhinaca Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii aynu ka soo gudubnay labada dhinac ayaa isku baratumanayay. Israa'iilna waxa ay daneynaysaa in meel kasta ee lugta la gasho, iyadoo garab ka helaysa dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Hase yeeshee Trump waxa uu sheegay inuusan ku lug lahayn go'aan kasta ee Iiraan looga hortegayo oo Israa'iil ay qaadayso, iyo sidoo kale tallaab kasta oo Israa'iil ay ku bartilmaameysanayso goobaha hubka Israa'iil Iiraan u yaallo in ay ku bartilmaameysato. Warbaahinta Maraykanka ayaa saacadihii aynu ka soo gudubnay si weyn waxay u tabinaysay go'aanada degdega ah iyo sidoo kale kulamada aan kala joogsiga lahayn ee saacadihii u dambeysay ay yeelanayeen sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale kuwa militariga iyo madaxdooda, kaas oo looga hortegayo dagaal ay sheegtay Iiraan in ay ka filayso inay ku soo qaadi karto saacad kastaahi Israa'iil. Dunida markaa fiiriso jahwareer siyaasadeed oo dhinaca arrimaha dagaalka ayaa hadda ka aloosan, gaar ahaan xaaladda Bariga Dhexe markii aad fiiriso. Dhinaca kalena marka aad ka eegto Ruushka iyo Ukraine, iyaguna xaalado kale ayaa ka jira halkaas. Hase yeeshee Iiraan waxay xulafo siyaasadeed oo dhinaca militariga ah ee la samaysatay Ruushka. Sida aan ognahana Ruushka iyo Maraykan siyaasad ahaan isma jecla, wayna kala fog yihiin.
Balse hadda Iiraan waxay ka fikiraysaa keliya danaheeda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto wax walba oo ku aadan arrimaha dhinaca dagaalka, waxayna sii horumarinaysaa barnaamijkeeda Lugner. Si kastaba, waxaa laga dhursugi doonaa go'aanada dhinacyada ka soo bixi doono. Netanyahu si cad ayuu kal hor u sheegay in uu bartilmaameysan doono goobaha qarsoodiga ee hubka iyo sidoo kale barnaamijka cusub ee dunida ka qiilisay ee meel kasta iskaga kala goysha ee Lugner in ay bartilmaameysan doonaan. Netanyahu markii aa fiiriso waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay qof dhimirka la marka la joogo xaaladaha dagaalka. Tusaale ahaan, xaaladda Falastiin hadda ay ku jirto, hal sano iyo dhowr bilood ayuu dagaal ku hayaa, weli muusan helin xogta iyo sidoo kale halka sida saxda ay ugu xiran yihiin maxaabiista laheystayaasha ee Israa'iil. Waxa uu sheegaa Israa'iil in ay leedahay sirdoonka ugu adag dunida, kaas oo lagu magacaabo Mossad, laakiin hal sano iyo dhowr bilood waxa uu maaro u leeyahay kooxa xaq u dirir ah oo lagu magacaabo Xamaas, kuwaas oo ay ka soo saari la'yihiin halka ay ku hayaan maxaabiistooda. Waa uuna ku fashilma dhowr jeer, hase yeeshee taasi beddelkeed waxay Israa'iil ay burburisay goobo caafimaad, goobo waxbarasho, goobo ay dad qaxootiya ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale guryo badan, si ay markaas ay ugu cadgoostaan Xamaas. Laakiin dunida ayaa indho la yaable ku eegtay, waxa ayna ku ceeboobeen Israa'iiliyiintu markii la kala wareejinayay maxaabiista Falastiiniyiinta ah iyo sidoo kale kuwa Israa'iil, markii la arkay Xamaas oo aad u libisan oosan ka muuqan in aysan ahaynba dad hal sano iyo dheeraad lala dagaalamayay. Hadda Israa'iil waxay markaan lugta gelinaysaa in ay Iiraan ay dagaal ay ku qaaddo, weliba mid gardarro qaawan ah. Laakiin Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu sheegay weerar kasta oo kaga yimaada Iiraan dhinaca Israa'iil inay diyaar ay u yihiin, wuxuuna sheegay inay tillaabo cad ay qaadi doonaan. Laakiin wuxuu si ka gambasho lahayn Ayatullahi Cali Khumeyni iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay u sheegeen in dagaal kasta ee Iiraan lagu qaado oo Israa'iil ay geysato in Maraykanka uu lug ku leeyahay. Taasina waxa ay sheegeen inaysan kala gaban doonin in hubkooda waxgumaada labada dhinac ay u qaybin doonaan. Waxaan isku dayaynaa falanqeyn kooban in aan ku sameyno Iiraan haddii la taabto maxaa dhici kara. Iiraan inta ugu badan waxaa la yidhahdaa waa dowladda afka keliya ka booteysa, hubkeedana aana adeegsan. Laba jeer ayaa la tijaabiyey, gudaha waddankeedana qaraxyo waaweyn ayaa laga geystay, goobo ganacsina waa la burburiyey. Inkastoo aysan jirin dowlad sheegatay, haddana waxay u muuqatay mid lagu tijaabinayo si ay kaga jawaabto, laakiin ma dhicin inay jawaab ay bixiso Iiraan. Maraykanka wuu og yahay in Iiraan ay haysato hub waxgumaada, laakiin wuxuu u adeegsan doonaa sida khubarada ay qabaan Israa'iil. Haddii Israa'iil arrinteeda laga jawaabi waayana, Maraykan wuu isfidi doonaa, Iiraanna waxay noqon doontaa mid la gumaada iyada iyo hubkeeda. Daawade, qodob kastoo halkaan soo gelina aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Halkan waa Qaaradaha TV. Nabadgelyo.